Fiihi masaa'ilu, fiihi fi lbaab waxaa kusugan masaa'il, masaladooyin. Aluulaa, midda ugu horeyso, waa tafsiiru macrifatu nicma, waa tafsiiru macrifatu nicma, nicmada ama tafsiiru macrifa, yacni garasho la garto tafsiirkeeda, annicmati nicmada, Ilaahay nicmadiisa in la barto tafsiirkeeda, iyo wa inkaariha, iyo diidmada la diidaayo. Yacni waxa baabka uga soo hadlay way Ilaahay nicmadiisa markii la baranaayo tafsiirkeeda wuxuu yahay Ilahay in loo tiiriyo. Qofka haddii Ilaah u tiiriyo nicmo walba u haysto, nicmada Ilahay wuu gartay, wuu ka shukriyo. Haddii Ilaahay uusan u tiirinin, uusan ka shukrinin, oo qof kalena uu siiyana, dee wuu diiday weeye. Athaaniyatu, arrinka labaad, waa macrifatu, waa garasho la garanayo, ana hada arrinkan jaarin inuu yahay mid ku dareer ku socday calaa alsinatin kathiiratin, carabyo fara badan. Yacni in badan dadku waxay dhahaan hebel hadduusan jir lahayn waxaasaa nagu dhici lahaa, laakiin waxyaalaha carabka la qabsaday dadka looma qabto. Qofku waayo haddaad ku tiraahdo war hebel ma aanay, Ilaahay dheh, haa Ilaahay waay, laakiin buu ku leeyahay waxaan ka wadaa sidaan, inuu markaas waxaa laga yaabaa tafsiir inuu galo. Athaalithatu, arrinka saddexaad, waa tasmiyatu hada alkalaami, hadalkan magacaabadiis lagu magacaabay, inkaaran, diidmo la diidaayo, linicmati, Ilaahay nicmadiisa. Qofkii inuu yidhaahdo hebel hadduusan jiri lahayn, hadalkaas hebel hadduusan jiri lahayn iyo roobkan waxaa noo keenay hebel iyo lowlaa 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 fulaanun iyo hadalladaas dhan waa inkaar ama diidmo ayaa lagu magacaabay Ilaahay nicmadiisa la diido. Alraabicatu, arrinka afaraad, waa ijtimaacu didayni, laba iska soo horjeedo kulmidooda ay ku kulmaan, filqalbi, qalbiga ay ku kulmaan. Yacni qalbiga waxaa laga yaaba laba arrimood inay ku kulmaan. Labada dideynka waxay tahay Ilaahay nicmadiisa in la garto haddana la diido. Qofka waxaa laga yaaba Ilaahay nicmadiisa inuu garto, barwaaqadan, nicmadan Ilaahayaa keenay, wuu yaqaanaa, haddana wuu diidaya, bimacnaa haddana kuma shukrinayo, shukrin ma lahan, Ilaahay uma mahadnaqaayo, alxamdulilah ma dhahaayo. Haddana waxaa laga inuusan qanaaco qabinba oo wixii intii yar ama wixii la siiyey inay badan yihiin uusan ku qanacsaneenba, amaba cid kale inuu u tiiriyo, uu yidhahdo aabayaashian ka dhaxlay. Waxaan baab waxau baab yahay falaa tajcaluu, ha u yeelini, lilaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, andaadan, kuwa la mid ah, walxaal antum idinku taclamuuna, idinkoo garanayo. Nidka waxaa la yidhaahdaa andaad waa jamcu nid. Nidkan waxaa la yidhaahdaa qofka inuu sameeyo wax Ilaahay la mid ah oo kufil ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay laysa ka milihi shay-un ama walam yakun lahu kufuwan. Kufku waxaa waaye wax Ilaahay u dhigmo ma lahan, qof Ilaahay u dhigmo. Marka nidka waxaa la yidhaahdaa qofka inuu sameysto wax Ilaahay u dhigmo, uu la barbar dhigay, uu la simaayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, ha u yeelina, andaadan, kuwa la mid ah, kuwa la fil ah, kuwa aada la simaysaan, wa antum idinkoo taclamuuna garanayo, idinkoo og Ilaahay inuu axad yahay, Allahu samad uu yahay, lam yalid walam yuulad uu yahay, walam yakun lahu kufuwan axad, idinkoo yaqaan, war Ilaahay cid la mid ah hala barbar dhiganina, bimacnaa cibaadadiisa cid xasiinina, xaqa uu leeyahay qof kale hala wadaajinina. Wa qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu dhahay fi laayati, aayaddan asagoo tafsiirinaayo, alandaadu, andaadka waxaa la yidhahdaa, huwa asaga ashirku, waa wadaajin, Ilaahay keyrkiisa in lala wadaajiyo. Huwa asaga ashirku waa wadaajin weeye. Shirkigaasna akhfaa, wuxuu ka qarsoon yahay oo ka hooseeya, uu ka qarsoon yahayba, min dabiibi namlin, yacni quraanjada socodkeeda. Dabiibu namli waa quraanjada socodkeeda, quraanjada see u soconayso. Hadda quraanjada ama dhuuracasta waxaa loo yaqaana yariista ah, markay soconayso waa shay qarsoon, sooma? Socodkeeda qaqaadeeda lama maqlaayo, ayadoo socodun bay kusoo hoosgelaysaa. Waxaa laga yaabaa jirkaaga inay marayso haddana aadan dareemin, ayadoo saaran oo socotun baad arkaysaa, laakiin ma dareemayso. Marka shirkiga akhfa, wuu ka hooseeya, wuu ka qarsoon yahay, min dabiibi namlin, yacni quraanjada socodkeeda oo calaa safaatin ay ku dul socoto dhagax oo sibsib ah, dhagax sibsib ay ku dul socotaa, haddana socodkeeda lama dareemaayo, oo sawaad sawdaa oo haddana madow. Ka waran quraanjada kow socodkeeda hadduu iska yar yahay, ayadaaba khafiif ah, dhagaxay ku socotaa, sawdaa haddana ayada way madowdahay, quraanjada ayadoo madow, haddana waxay socotaa fii dulmati leyl, habeenkii haddana madowgiisay dhex socotaa, habeenkii isagoo madow ah, quraanjadana sii madow, socodkeedana aan la fahmayna, dhagax ku dul socota. Ka waran qofka waxaa laga yaabaa xitaa shay shanqara marka uu ku dul socdo waa la fahmi karaa, Adiga dhagax markaad ku dul socotid lama fahmaayo, quraanjadana kaba maba wadad, sooma kaba ma xiran. Marka ayadoo quraanjo ah oo haddana socodkeeda uu khafiif yahay, oo haddana ku dul socota dhagax sibsib ah, oo haddana ayada ay madowdahay fii dulmati leyla, habeenkii madowgiisa taas ma arki kartaa? Lama arki karo, qof dareemi karo. Marka wuxuu ka wadaa shirkiga intaasuu ka khafiif yahay, si wuxuu kugu soo galaya aadan filanaynin. Adoo waxaad is arkaysaa shirka ku jiro oo haddana aadan dareensaneen. Qofki inuu yidhaahdo hebel hadduusan jiri lahayn waa ii dhammaan lahayd, waa nooca shirka ka mid ah, hebel hadduusan jiri lahayn. Laakiin qasadkiisa maahan Ilaahay inuu inkirsan yahay, Ilaahay inuu badbaadiyey wuu rumaysan yahay, laakiin hadalkiisa hebel hadduusan jiri lahaynba, bimacnaa waxaa laga qaadanaya hadalkiisa uu u dhigmaa hebel unbaa badbaadiyey mooye Ilaahay ma badbaadin, hebel hadduusan jiri lahayn. Marka nooc hadalkiisa waa shirki, laakiin qasadkiisa maahan qofkan inuu Ilaahay inkirsan yahay. Marka waa mid khafi ah, sidaasuu kugu soo galayaba. Wa huwa shirkigaasna an taquula, waa inaad tidhaahdo wallaahi Ilaahay aan ku dhaartee, iyo wa xayaatika, iyo noloshaada aan ku dhaartay. Qofki inuu noloshii adi iyo Ilaahay aadan ku dhaartay waa nooc shirki ka mid ah, waa shirki wey. Aniga Ilaahay inaad isla sintid, man ana, aniga inaad igu dhaartid noloshii Ilahay inaan ku dhaartay, man ana, aabbahay aan ku dhaartay, adaan kugu dhaartay, caruurtii aan ku dhaartay. Waxaway ha ku dhaarina dhaarta Ilaahay iskale, waana cibaado Ilaahay keligiisa ku dhaaro. Marka qofki inuu yidhaahdo wallaahi Ilaahay aan ku dhaartay iyo wa xayaatika, iyo noloshaada, yaa fulaana, hebelow, hebelow adaan kugu dhaartay. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaar inay badsadaan filimiintii Hindiga oo qof hooyadiis ku dhaaranaya inay arkaan, walla hooyadaan ku dhaartay, waxaan madaxii ku dhaartay, waxaanaan ku dhaartay. Waxaas waa shirki, Ilaahay ku dhaaro. Iyo wa taquula, inaad tiraahdo lowlaa kulaybatu haada, kan ey yarowgiisa hadduusan jiri lahayn, ey yarowgiisa, kulayba waa ey, kalb waa ey, kalb waa ey, ey yarowga ninkan hadduusan ahaan lahayd, la aataana, waxaa noo imaan lahay allusuusu, tuugada. Guri baa waxaa joogay ey yar yar, tuugadaa soo gashaan, ey yar, eygaa qaylay, markaasay tuugadii way yaaceen, qof baa u jeedo. Markaas wuxuu dhahay walle eygan hadduusan ahaan lahayn, eygan yariiska, tuugada way noo soo gali lahayd. Ilaahana badbaadin moge, ey waxba ma badbaadin karo. Walowla albatu, hadduusan ahaan lahayn shimbirta bata loo yaqaan ama bolomboolada, fi daari, guriga, la ataa, wuu imaan lahay, allusuusu, yacni tuugadii baa imaan lahaayeen. Albatu waxaa la yihahdaa waa bolomboolada yar oo biyaha ku dhex jirto, soo ma arkin? Bahal yar oo biyaha ku jirto saan ah oo cad, xoogo digaagtan way ka weyn tahay, inta badan biyahay dul socotaa, dul socotaa, guryaashay joogtaa, bato taasaa loo yaqaanaa. Iyo wa qowlu rajuli, iyo ninka hadalkiisa, lisaaxibihi, saaxiibkiisa uu ku yidhaahdo maa shaa Allah, wixii Ilaahay uu doono, wa shi'ta, adigana aada doontid. Adi Ilaahay waxaad doontaan. Waawa wa shi'ta, waawa waxay dhahaan nuxaata waa mutlaqu ljamci, waa shi wa shi'taasoo la nihin. Waaw wuxuu ku tusinaya laba shay oo la kulmiyey, kan hore iyo kan dambe mid ka horreeyey kuma tusinayo. Haddaan ku dhahay marka adiga iyo Ilaahay, adiga waa doontay, adiga Ilaahay, adiga iyo waay, adiga iyo Ilaahay waxaad doontaan, ama Ilaahay iyo adiga waxaad doontaan, adi Ilaahay aan isla simay. Marka haddaan dhahay maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doona, washita iyo adiga aada doontid, adiga Ilaahay yani doonitaankiina ayaan simay, isku mid inay tihiin. Ilahayna wuxuu leeyahay wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Bini aadamka inuu wax doono waxaa ka horeysa iraadatullah, Ilaahay doonitaankiisa. Waxaan Ilaahay doonin cidna ma dooni karto. Marka waxaad tidhahdaa maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doono, uma intaas kadib shita, adiga kadib aad doon, uma yacni adiga doonitaankaada tii Ilaahay way ka dambeysay, Ilaahay aa kaa horeeyey oo doonay, kadibna Ilaahay ku waafajiyey. Uma inuu isticmaalo qofka. Wa qowlu rajul, iyo qofka hadalkiisa uu yidhaahdo lowla Allahu, Ilaahay hadduusan jiri lahayn, iyo wa fulaanun, iyo hebel, hebel iyo Ilaahay maya, Ilaahay hadduusan ahaan lahayn, intaas kadib hebel. Laa tajcal, ha yeelin, fiihaa, jumladaas dhexdeeda, fulaanan, hebel, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariik iyo mid la sameyn ha ugu yeelin. Haadaa kan kulluhu dhammaantiisa bihi asaga shirkun, waa shirki ayaa ku sugan. Rawaahu Ibnu Abi Xaatim ayaa warinaya xadiidkan marka ama atharkan. Marka waxaa laga wadaa qofki inuu yidhaahdo Ilaahay wuxuu doonay, intaas kadib adigana aada doontid, uma isticmaal.
Lowla Allah, ilaah hadduusan ahaan lahayn jiri lahayn, uma fulaanu, kadib hebel. Laakiin lowla Allah wa fulaanu, waaw inaad isticmaasho ma banaano. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka ilahi qaala wuxuu dhahay: man xalifa qofkii dhaarto, man xalafa dheh, man xalafa qofkii dhaarto bigayri illahi, ilahay keyrkiisa, faqad kafara, wuu gaaloobay, aw ashraka, ama wuu wadaajiyey. Ilahay keyrkiisa in lagu dhaarto ma banaano. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidkan Tirmidi ayaa wariyey, waxasanahu, wuuna taxsiiniyey, wasaxaxahu, sidoo kale wuu saxiix yeelay Alxaakimu, Xaakim. Wa qaala Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: lian axlifa, inaan ku dhaarto, billaahi, ilaahay, kaadiban, anigoo been sheegaayo, anigoo been sheegayo inaan ilaahay ku dhaarto ayaa axabu looga kala gaceel badan yahay ilaya, aniga xaggayga, min an axlifa, inaan ku dhaarto, bigayrihi, ilaahay keyrkii, saadiqan, anigoo run sheegaayo. Yacni qofka isagoo been sheegaayo inuu ilaahay ku dhaarto waa mid, iyo asigoo run sheegaayo ilaahay keyrkiis inuu ku dhaarto. Waxaa daran midda dambe, ilaahay keyrkiis inuu ku dhaarto isagoo run sheegaya, tanaa daran. Sababta ah qofka kale waa beenaala, beenta waa dembi. Ilaah ayuu ku dhaartay, shirka kuma dhicin, laakiin wuxuu ku dhacay dembi, dembi weyn ayuu ku dhacay, laakiin shirka ma ahan. Laakiin qofka dambe oo ilaahay keyrkiis ku dhaartay shirki ayuu ku dhacay. Marka shirkigana dembiyaasha asaab ka weyn, sooma? Dembi waxaa ugu weyn waa shirki, oo nabigu uu leeyahay: man xalafa bigayri illah faqad kafar. Ama run sheeg ama been sheeg, ilaahay keyrkiisa haddaad ku dhaarato shirkaad la timaaday. Ama run sheeg, run haddii aad ilaahay ugu dhaaratona dee waa si la rabay. Haddii been aad ilaahay ugu dhaaratona waa dembi weyn, laakiin shirka ma gaarsin, waa dembi waayo. Laakiin qofka lama dhihay, la dhihi maayo ama shirka ayuu ku dhacay, waayo ilaahay ayuu ku dhaartay, keliya been ayuu ugu dhaartay, waa dembi. Marka wuxuu leeyahay in ilaahay aan ugu dhaarto anigoo been sheegay ayaan ka jeclay in ilaahay keyrkiisa aan ku dhaarto anigoo run sheegay. وعن حذيفة رضي الله عنه وارضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu dhahay nabiga: laa taquluu, ha dhihina, maa shaa Allah, ilaahay wuxuu doono, iyo washaaa fulaanun, iyo hebel wuxuu doono yaa la dhihin. Walaakin hase ahaatee quuluu, waxaad tidhaahdaan, maa shaa Allah, ilaahay wuxuu doono, uma intaas kadib shaaa fulaanun, hebel wixii uu doono. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa wariyey xadiidkan bisanadin saxiixin, sanad oo saxiix ayuu ku wariyey. Wa jaaa, waxaa imaaday sidoo kale asar kale oo laga warinayo can Ibraahim Annakhaci annahu Ibraahim yakrahu, wuu nacayay qofkii inuu yidhaahdo acuudu, waxaan magangalayaa, bika, billaahi, ilahay ayaan magangalayaa, iyo wa bika, iyo adiga, adiga ilahay ayaa idin magangalaya. Qofka in saas uu yidhaahdo wuu nacayay taabicigan. Qofka waxaa la doonaya inuu yidhaahdo acuudu billah, ilahay ayaan magangalay, ama inuu yidhaahdaba war hebelow, adigaan ku magangalayay, bal dadkaan iga celi. Tusaale ahaan qofku markuu uu leeyahay acuudu billaahi, ilahay aan magangalayaa, ilaahay subxaana wa taala inuu magangalo sida asalka ah, ilahay inuu magangalo oo nabigu lagu amray qul acuudu birabbi lfalaqi, qul acuudu birabbi nnaas, ilahay inuu magangalo qofka. Ama inuu yidhaahdo acuudu billaahi, ilaahay magangalaya, wa bika inuu isku xiriiriyo, taasa shirki wey, waagaasay shirka ayuu keenaya, lama ogolo. Ama qofki inuu ku gaabsado, qofba wuxuu ku yiri hebelow adaan ku magangalayay, raggaan iga celi, inuu ku gaabsado markaas qofkaana arrinkii uu awoodo uu la joogo way u bannaan tahay. Tusaale ahaan tuugaa kusoo weerartay, ama dad baa ku dili rabo, ama dad baa waxaa laga xumaan inay kugu sameeyaan, qof ay ka baqayaan ama xub haysto ama kaa awood badan ama kaa celin karaa meesha joogo. Intaas kadib ninkii waxaad ku yiri new dadkii i weerara idilaaye, adaan ku magangalaya, magantaadaan ahay, dadkaan iga celi. Qofkii wuu kaa celin karaa, waana qof nool, wuu awoodaa, taas waa la ogol yahay, dhib ma laha inaad tiraahdo hebelow dadkan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Daa'if uu aaday, ninbaa wuxuu ku dhahay niyow adigaa magantaada ahayd, dadkaan iga celi, diinka ilaahay aan gaarsiiyo. Ninkii wuu ka diiday. Daa'if nabiga markuu aaday waa lasoo dhagaxeeyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaasi wuu magangalay in maxaa lihi jiri gaaladaas uu ka qabto. Qofka haddii uu awoodo, awoodna uu leeyahay, dhanniga ugu badan yahay inuu kuu gargaarayo, kuu hiilinayo, waa la ogol yahay. Waxay soo gelay unsur akhaaka daaliman oo madluuman, adi walaalkaa inaad u hiiliso, u gargaarto, u garab qabato markii la dulmana aad dadka ka celiso, dee waad caawisay sooma, dad baad ka badbaadisay, magangelyo aad siisay, guriga aad gelisay, waxaad tiri ka joogo, waa magangelyo. Marka qofka taas waa la ogol yahay. Laakiin inuu yidhaahdo acuudu billaahi, ilaahay magangalay, wabika iyo adiga, maya.
Acuudu billaah, Ilaahay magangalaya, uma bika, intaas kadib adigaan ku magangalaya. Ilaahay ayaa i badbaadin kara sida saxda adiga sabab u noqo. Marka Ilaahay badbaadintiisa iyo qofkan bini aadam xasimin, xasimin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magangelyadiisa keligiisa sii. Ninkan waa uu sababe, uma bika, intaas kadib adiga dheh. Intaasaa la diidan yahay. Ama qofka inaad tiraahdo niyo adigaan ku magangalayaad, raggaan iga celi, waa i dulmanayaan, haddii uu awoodo inuu kaa celiyo way bannaan tahay, dhib ma lahan taas. Wayajuusu waxaa bannaan an yaquula inuu yidhaahdo billaahi, Ilaahay magangalaya, uma intaas kadib bika adiga. Qaala wuxuu dhahay, wayaquulu wuxuu leeyahay qofka lowla allaahu Ilaahay hadduusan, wayaquulu wuxuu leeyahay qofka sida la ogol yahay, lowla allaahu Ilaahay hadduusan, lowla allaahu Ilaahay hadduusan ahaan lahayn, uma fulaanun hebel, waa la ogol yahay, maanta waan badbaaday, Ilaahay badbaaday, Ilahay hadduusan ahaan lahayn iyo intaas kadib hebel, maanta waa halaagsama lahaa. Marka hebel iyo Ilaahay badbaadisiya hebel iskuma darin, uma fulaan. Walaa taquluu ha dhihinin lowla allaahu Ilaahay hadduusan ahaan lahayn wa fulaanun iyo hebel, isku lamaaninin. Fiihi masaa'ilu, fiihi fi lbaab waxaa dhahda masaa'ilu, mas'aladooyin. Aluulaa mid ugu horeyso, tafsiiru aayat albaqara, aayat albaqara ama suurat albaqara aayadda kusoo aroortay oo fi landaadi nidyada, falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun wey. Athaaniyatu arrinka labaad, ana saxaabata saxaabada ridwaanullaahi calayhim, ana asaxaabata saxaabada radia allahu canhum, Allah ka raali noqdee, yufasiruuna waxay fasiri jireen alaayata aayadda ay fasiri jireen, aayaddii annaasilata oo kusoo degtay fi shirki alakbar, shirkul akbar kusoo aroortay, waxay ku fasiri jireen annaha iyada tacumu inay kulansanayso alasqara, shirkigii yaraa xitaa. Aayadda wuxuu ka wadaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim, aayadaa soo degtay aayad qur'aan ah. Aayadda qur-aanka waxay ka hadlaysaa shirkul akbar, shirkiga weyn. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim aayaddaas waxay u daliishan jireen shirkul akbarka iyo shirkul asqar, labadaba u daliishan jireen. Marka wuxuu ka wadaa ana saxaabata saxaabada radia allahu canhum aw ridwaanullaahi calayhim yufasiruuna way fasiri jireen alaayata aayadda annaasilata ee kusoo degtay fi shirki alakbar kusoo degtay, ay waxay ku fasiri jireen, ay u daliishan jireen annaha tacumu inay wada kulansanayso alasqara, shirkul asqar iyo shirkul akbarba. Aayadda falaa tajcaluu lilaahi andaadan waxay ku saabsantahay shirkul akbar. Ilaahay ha u yeelina kuwa la mid ah oo cibaadooyinkiisa aad siisaan, waa asnaamta wey oo ay caabudi jireen. Haddana saxaabigan waxay saxaabada waxay u daliishan jireen aayadda Ibnu Cabaas uu ku tafsiiriyey xataa inay soo gelayso qofka inuu bikayr illah uu ku dhaarto shirkul asqar, ama inuu yidhahdo lowla allah uma wa fulaanu inuu yidhaahdo shirkul asqar wey, taas hata way soo gelaysaa, ay u daliishan jireen. Athaalithatu arrinka saddexaad, ana alxalifa dhaarta bigayr illahi, ilahay keyrkiis lagu dhaarto, shirkun waa gaalnimo, waa wadaajin. Alraabicatu arrinka afraad, annahu kaas idaa goortii, annahu asiga dheh, idaa goortii xalafa uu dhaarto qofku wey, annahu qofka idaa goortii xalafa uu dhaarto bigayri illaahi, ilaahay keyrkiis marka uu ku dhaarto, saadiqan haddana asagoo run sheegaayo, isagoo run sheegaayo oo Ilaahay keyrkiis uu ku dhaarto, fa huwa asaga akbaru wuu ka weyn yahay dhaartaas uu dhaartay, waxay ka weyn tahay ama uu ka weyn yahayba min alyamiini. Annahu dhaarta u celi, annahu dhaarta idaa goortii xalafa qofka uu dhaarto bigayri illaahi, ilahay keyrkiis uu ku dhaarto, qof baa Ilaahay keyrkiis ku dhaartay, saadiqan haddana waa runlow, run buu sheegayaa, shay buu sameeyey, waa runtiis, wuu dhaaranaya, laakiin wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay keyrkiisa. Fa huwa dhaartaas uu dhaartay akbaru waxay ka weyn tahay min alyamiini dhaartii alghamuusi oo naarta dadka tiimbanaysay way ka weyn tahay. Wuxuu ka wadaa dhaar waxaa jirta loo yaqaano khamuus, dhaar qofka tiimbiso naarta oo dembi weyn ah, waa dhaaraha midda ugu weyn oo ugu adag, waana laakiin waa dembi, shirka ma gaarsiisana. Dhaartaas waxaa la yidhaahdaa qof baa wuu dhaaranaya xoola asii laba qof, asii qof kale xoolay isku haystaan, waxba isku haystaan, waxa isku haystaan wuxuu og yahay ninka kale inuu leeyahay xaq u leeyahay, laakiin wuu dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi talla anaa iska leh, waa runtiis, Yani Ilaahay uu ku dhaaranaya, laakiin been buu sheegaya, xoolahan asiga iskama lahan, waa kaadib. Nebiga dhaartaas wuxuu ku tilmaamay qofka dhaartaas oo Ilaahay ku dhaaranaya beenna ay ka tahay in naarta ay tiimbinayso maalinka aakhara. Waxaa loo yaqaanaa alyamiin alghamuus, dhaarta wax tiimbiso. Marka laba dhaaraa meesha noo taala: qofka Ilaahay keyrkiis inuu ku dhaarto isagoo run sheegaayo, Ilaahay keyrkiis ayuu ku dhaartay kow, iyo qofkan asigoo been sheegaayo ayuu Ilaahay ku dhaartay. Labadaas dhaarood tee baa weyn? Dhaarta marka qofkan uu dhaartay, runna uu ku dhaartay, Ilaahay keyrkiis uu ku dhaartay, waa shirki, waa gaalnimo. Qofkan wuu dhaartay, beenuu ku dhaartay, Ilaahay uu ku dhaartay, waa yamiin khamuus, waa naar, waa dhaar oo naarta dadka tiimiso. Laakiin dhaartan waa dembi, shirka ma aha. Dhaartan hadda dambe uu dhaartay, Ilaahay uu ku dhaartay, beenna uu ku dhaartay, waa dembi, laakiin shirka ma aha. Laakiin tan hore Ilaahay keyrkiisa ayuu ku dhaartay, waana runtiisa, shirka ayuu ku dhacay. Waayo nabigu wuxuu dhahay qofkii ku dhaartay Ilaahay keyrkiisa faqad ashraka. Marka labadooda yaa weyn? Yaa weyn? Marka wuxuu dhahay fahuwa kaas dhaarta Ilaahay keyrkiis lagu dhaartay oo run ah ayaa akbaru weynan badan min alyamiini alghamuusi, dhaarta oo wax tiimbiso taasaa ka weyn. Taas waa gaalnimo, waa shirki weyn. Qofka dembiga Ilaahay waxaa laga inuu u dhaafo, laakiin in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, alfarqu, farqiga u dhexeeyo bayna alwaawi, waawa, iyo wathumma, iyo thumma, fi lafdi, xagga markii lagu dhawaaqayo. Aniga waxaan soo sheegnay qofka inuu yidhaahdo maa shaa Allah wa shi'ta waa mid, iyo maa shaa Allah thumma shi'ta. Marka meesha waxaa ku jira waaw iyo thumma. Wuxuu leeyahay marka alfarqu, farqi u dhexeeya bayna alwaawi, waawa, iyo wathumma, farqi u dhexeeya thumma iyo waawa. Waawa marka kood waxaa waaye waaw haddii meel la geliyo oo la yidhaahdo tusaale ahaan jaaa Muxamadun wa Caliyun ayaa layidhi, jaaa Muxamed wa Caliyun, Cali iyo Muxamed ayaa imaadeen. Waawgaas meesha ku jiro wuxuu ku tusinayaa keli ah mutlaquljamci, labadan in la kulmiyey. Kuma tusinayso yaa horeeyey. Aniga hadda waxaan soo horeysinay jaaa Muxamed, Muxamed sooma, wa Caliyun iyo Cali. Waawgaas lagama qaadanayo Muxamed inuu ka horeeyey Cali. Waxaa laga yaabaa Cali inuu hor imaaday, Muxamedna uu dambeeyey, laakiin hadalkeen waxaa horeeyey jaaa Muxamed wa Caliyun. Marka culimadu waxay yidhaha waa mutlaq aljamci, waa laba shay la jamciyey. Waxaa ka dhalan karta mar labadan inay siman yihiin, inay isla yimaadeen ama inay siman yihiin oo kala horeen ma faa'iideynayso. Marka thuman waxay ku tusinaysaa tartiib iyo inay kala dambeeyeen. Jaaa Muxamed, Maxamedaa imaaday, thumma Caliyun, kadib Caliyaa imaaday, waa kadib wey. Marka Cali iyo Muxamed waxaa horeeyey, Muxamedaa horeeyey, kadib Caliyaa imaaday. Markaan leenahay marka maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doono, iyo washita, adiga aada doontid, doonitaanka Ilaahay iyo doonitaankaada ayaan wada simaynaa. Macnaa waaw kuma tusinaayo kala dambeyn, waaw kala dambeyn ma tusiyo, waa laba shay la isku lamaaniyey. Laakiin markaan dhahno maa sha Allah, Ilaahay wuxuu doono, thumma shita, kadib adiga aada doontid, waxay ku tusinaysaa iraadada Ilaahay iyo doonitaanka Ilaahay inuu ka horeeyo qofkan doonitaankiisa inuu ka horeeyo. Marka nabigu uu leeyahay ha dhihina maa sha Allah wa shita ama maa sha Allah wa fulaan, yaa la dhihin. Qofku inuu yidhahda maa sha Allah thumma fulaan, maa sha Allah thumma, intaas kadib fulaan wuxuu doono. Marka alfarq waa farqi ugu dhexay bayna alwaawi, waaw, iyo wathumma fi lafdi markii lagu hadlayo ama lagu dhawaaqayo. Baabu man wuxuu u baab yahay, baabu maa jaa wuxuu u baabay mualifkeena waxaa kusoo arooray oo ku yimaaday aayado iyo xadiis ah fii man cid dhexdii lam yaqnac aan ku qancin bilxalifi dhaar lagu dhaartay billaahi Ilaahay. Baabkan wuxuu u baabaystay mualifkeena, wuxuu u baabaystay waxa ku soo arooray aayado iyo axaadiis ah qof baa Ilaahay loogu dhaartay, qof baa Ilaahay loogu dhaartay, intaas kadib muusan ku qancin dhaartii, maba ku qancinba. Qofkaas oo kale muxuu mudan yahay? Dhaarta qof baa kuu dhaartay, ku yiri wallaahi bilaahi tallaahi arrinkaa ma sameyn ama waxaas ma dhicin ama sidaan ma ahan, adiga maadan rumaysanin. Dhaarta Ilaahay uu ku dhaartay waxaa tiri weli maadan rumaysanin. Laba arrimood way keentay inaadan aaminin. Midna Qofka wuu ku dhaleecaysan yahay, asagaa la eedeynaya, midna kuma eedeysana. Kow, qofkan haddii Ilaahay uu kugu dhaarto oo aad aamiini weyso, laba arrimood waa un mid. Qofkan inuu beenaale yahay, waxaad ku taqaanab waa been. Dhowr jeer waxaad aragtay asagoo been sheegaya, Ilaahay uu ku dhaaranay, kaadib uu yahay, ballamo fara badan uu kaaga baxay, Ilaahay uu kugu dhaartay, diin buu kaa qaatay, maalin hebel aan kuu keenayo, wallaahi suu kugu wada, wallaahi 100 jeer uu kugu dhaartay, mana soo socdo. Maalin kalaa la kulantay, markaas waxaa tiri niyow deynta isii, wuxuu ku yidhi wallaahi billaahi beri waan ku siinaya. Hadda ma yeelisid, sababtoo wallaahi horaad usoo aragtay sooma ninka inuu beenaale yahay, maadan ma aaminaysid. Waxaa leedahay waa qaa'im baa tahay, beentaada wey. Inaadan aaminin xaq baad u leedahay, oo sababta waxay tahay qofkan waa beenaalo, been buu kugu wadaa, xaq baad u leedahay inaad aaminato, niyo kuma aaminaayo. Midaas waa mid wey. Markaasi adiga dembi ma lihin, isagaa dembi iska leh, isagaa beenaalo ah, ballan badan kaaga baxay. Laakiin qofkan inuu yacni been aan lagu aqoonin, oo qofkan run loo yahay been aan lagu aqoonin, amaba run iyo been waxba kama taqaanid, yani qofkan ma beenaala ama runloowa waxba kama ogin. Haddii uu kirana wallaahi beriya arrimahaada ku siinaya, waxaadan ku siinaya, waa inaad aamintaa. Adiga laba khiyaar adaa iska leh, inaad tiraahdo haye iyo inaad tiraahdo maya berri ma rabe, haddaan raba isii, adigaa khiyaar iska leh ogolaashada. Laakiin beenta uu kugu dhaart, runta dhaarta uu kugu dhaartay waa inaad aamintaa, waajibay kugu tahay. Sababtoo ah magac Ilahay hadduu kugu dhaartay, magac Ilaahay qiimay, magac Ilaahay ixtiraam, magac Ilahay agtaada ha ku weynaado. Haddii hadhow aad ogaato inuu been uu kuu sheegayo, markaasi go'aan kale wey. Laakiin markuu ugu horeyso qofkan inuu runloo yahay uu ku yidhaha wallaahi waxaan maanan sameynin, waxba qofka ha beeninin hadduu magac Ilaahay uu kugu dhaartay. Marka baabu maa jaa waxaa kusoo arooray ayuu u baab yahay fii man qof lam yaqnac aan ku qancin bilxalifi dhaar loogu dhaartay billaahi Ilahay in loogu dhaarto. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi qaala wuxuu dhahay laa taxlifuu ha ku dhaarinina biaabaa'ikum aabiyaashiin, aabiyaashiina ha ku dhaarinina. Man xalafa qofkii dhaarto billaahi Ilaahay ku dhaartana falyasduq run ha sheego. Qofkii Ilaahay ku dhaaranayo run ha ku dhaarto, Ilahay yuusan been ugu dhaaraninin. Waman xulifa qofkii loogu dhaartay lahu asaga billaahi Ilaahay qofkii loogu dhaartana falyarda ha raali noqdo. Wallaahi arrinkaa ma sameynin, ama arrinka sidaas ma ahan, ama waan ku siin doonaa, qofkan ha raali noqdo asagoo tixgelinayo Ilaahay magaciisa. Waman xulifa qofkii loogu dhaarto lahu asaga billaahi Ilaahay falyarda ha raali noqdo, oo yani ha ku qano, ha yeelo. Waman lam yarda qofkaan ku raali noqonin Ilaahay isagoo loogu dhaartayna falaysa min Allahi Ilaahay xaggiisa kama ahaanin, yacni fii shayin wax Ilahay xaggiisa wax uu ugu sugan yahay ma lahan. Sababta adiga Ilaahay magaciisa maadan qiimeynin, maadan qadarinin, maadan ixtiraamin. Haddii adiga Ilaahay aadan weyneynin, dee Ilahay agtiisa waxba kama tihid wey. Waman yucadim shacaa'ir Allah, Ilaahay yacni waxaa la shacaa'irtiisa, magacyadiisa in la qiimeeyo, la ixtiraamo. Marka qof muslim haddaa tahay Ilaahay lagugu dhaarto inaad tiraahdaa niyow waan ku aaminay, Ilaahay magaciisaan kugu aaminay. Haddaad been sheegaysana adaa ku dhib qabo, haddii aad run sheegaysana waa sii la rabay, laakiin Ilaahay magaciisa ayaan kugu aaminay. Waa goorma? Waa goortii qofkan runlow uu yahay ama beentiisa runtiisa aadan aqoonin. Laakiin qof 100 jeer been kuu sheegay, Ilahay kugu soo dhaartay, dee waxaad inta ka qaado. Rawahu Ibnu Maaja bisanadin xasanin. Fiihi masaa'il. Aluulaa, midda ugu horeyso, annahyu waa reebid la iska reebay can ilxaalifi dhaar in lagu dhaarto bilaabaa'i aabayaasha. Aabayaasha in lagu dhaarto ma banaan, aabbaha iyo hooyadaada iyo Kacbada iyo waxaana in lagu dhaarto ma banaano. Qofku wuxuu dhihi karaa waa rabbul kacba, Kacbada rabbigeed, laakiin Kacbadaan ku dhaartay ma banaano. Masjidka laguma dhaaran karo, laakiin masjidkan rabbiga iska leh ku dhaaran kartaa. Hooyadaada kuma dhaaran kartid, laakiin waxaad dhihi kartaa hooyadeyda Allaha abuureen ku dhaartay. Markaas waxaad ku dhaartay Ilaahay. Adigana iskuma dhaarin kartid, laakiin waxaad ku dhaaran kartaa adiga Allah ku abuuray, Allaha i abuuray ayaan ku dhaartay. Markaas Ilaah ku dhaartay. Waa Nabiga sala Allahu alay slam uu dhihi jiray waladii nafsu Muxamadin biyadih. Ilahay uu ku dhaaranaya, laakiin adiga iyo caruurtaada iyo waxba ha ku dhaaranin. Sidoo kale waxaa jiro dhaar iyo habaar dadka aan kala aqoonin. Qof baa waxaa leeyahay waxaan iyo waxaan soomaadan sameyn, Ilaahay caruurta ha iga qaado, Ilaahay nafta ha i dhaafiyo. War waa habaartaas, dhaar ma aha, waxba is habaarin.
Nafta Ilaahay dhaafiyo caruurta maxaad u habaaraysaa? Ilahay inuu nafta dhaafiyo, adigaa dembi gashay. Ka waran haddii adiga beena aad tahay, caruurta lagaa qaado, maxay dembi leeyihin? Caruurta waxba ha ku dhaarin, Ilaahay ku dhaaro, ha ishabaarin. Marka habaar iyo dhaar Soomaalida qaar ba iskugu darsan. Athaaniyatu arrinka labaad, alamru waa amar la is amray. Alamru waa amar la amray lilmaxluufi kan loo dhaartay, lahu isaga, billaahi Ilaahay loogu dhaartay, an yarda inuu raali noqdo qofka Ilahay loogu dhaartay. Athaalithatu waciidun waa hanjabaad iyo goodi kusoo arooray man qofka lam yarda aan ku raali noqonin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhaartay. Wabillahi towfiiq, jazakum Allah khayr, axsan Allah ilaykum.